Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan walaalaha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Saarliina. Iyo warmasiitiin ma fiican tihiin? Muuqaalkana adduunka ii kadeeda haddaan dhaho mala ila yaabayaa. Muuqaalkan inta jeer aan damcay inaan codeeyo waa yaabeysaa oo ay ii suurtageli weysay. Hadda maraa intaa codeeyey seetaa waxa ugu hadli karo oo dhan aan ugu hadlay, gacanteyda anaa ku diliiday haddana, ma fahanteen? Ma aqaano maskaxda meel iga jirta, waa fahmi la'ahay. Alaayta xaal soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay waa kusoo dhaweynaya, haddaa hore ila joogto waa kaaga mahad celinaya. Muuqaalka haddaad daawatay, please like iska saar, ma fahanteen? Meeshan waxaa waaye nadaafad kaliya laabaa ku hayaa. Muuqaalkan 3 beri ka badana u maleynaya, ama 3 beri adiga hadduu ka badnayn waa iska 3 beri. Taleefankayga wuu ku jiray, waxaa la ah kaliya walaalayaalow jaanis aa ku codayaa la'aana ma dhihi kari, laakiin waa ka caajisay. YouTube dhan waa nacay, adduunka u nacay, laakiin wallaahi bilcadiim dhiirigelinaa ku wadaa. Waxaa ku dhahay dad iga naxaaya, dabada iga wado, ha harin, adigaa isku dheeshay, hadda ha ka sii darin, fadhiga kackac. Tiim calaacal, tiim calaacal dad la dhahaa inta ii jooga Allaha ii daayo. Qofkaa naxaaya ku caawiyo, qofkaa naxaaya wax kuu sheego, ma fahanteen? Qofka biniaadamka markuu ku dhahayo wax qabso, kac, mataqaanaa ku dhiirigelinayo, qofkaa naxaaya waa, ma fahanteen? Ilaahay wax naga naxaaya nooma waayo. Alxamdulilah, alshukrulilah. Waxaan ku dhahay maanta nadaafad kaliya laabaa qabta. Muuqaalkan xilli casaraa duubayay, laakiin ilaa bacda maqrib uu ila gaaray. Leysinimo intaas ka weyn ma aragteen? Aniga waxaa ku dhahay markaa hool haayo oo rabo inaan nadaafad ceriyo dhul guriga ka qabto, haafaa qabsanaya. Marka intaan tusaale ahaan qabto, wixii kuma mashquulsanaanayo, wax kaloo soo baxa arkaya waaba dhigayaaba, laga yaabaa inaad banaanka wax ka doonto, ma fahanteen? Marka waa kaasaa sariirta. Horta waxaa sameeyey aniga, dadka muuqaaladeeda daawada ama channelkeyga hore ugu xiran inta badan waa isnaqaanaa. Sariirta maadaama ay caddaa, waxaa u sameeyaa marmarka qaarkood nadaafad gacan qabasho la dhaho, ma fahanteen? Kalooriinka dareeraha iyo oomo iyo adduunyo iyo wixii wax cad wax ka goyn jiro oo dhan baa inta meeshaan baaquli kusoo shubtoon dhastan usoo qaataan nal iyo rubi ka dhigay, laakiin kaamirada ma ii saamixin inaa shitaa u maleeyaa, ma shidaninbo. Mobeelka wax ku duubi jira ayaantaa ma aqaan, asaga laftirkiisa waa nacay, kow kale ku duubooya, kan kaleetana xoogaa shaashadiisa adeeg adeeg ah, ma fahanteen? Ma aqaan waxaa silacaas u doortaan, xitaa waa isfahmi la'ahay, ma fahmino. Adinka waxba yaa war idinku daalinay. Halkan waxayga markaa iska soo qabsaday. Meeshaan dhar baa mataqaanaa soo qalalay oo shalay la dhaqay, macnihii shalay maha, muuqaalka xilligaa duubayo, muuqaalkan 3 bir ku dhawaadu ii yaala, ma fahanteen? Meeshaan qababac iyo qashac hadaa maqlaysiin, tuubooyin waxaan ku dhahay biyaha saas u socdaan nagu qaata. Inta badan waxaa wax markii la codeynayo, adiga codeynayo, waxaa kasii qabasho badan ee kasoo qaban ogyihiin waxa hareerahaaga ama kaa fog buu ka dhacayo, ma fahanteen? Marka waxba yaa war idinku daalinine, dharkan baa meesha haaf ku ahaa, qabyo aan ku dhamaystirayo waaye. Meeshaan iska laalaabanaya xoogaan. Waxaan ku dhahay caajis 5 kiilo iyo bar waa dareemaya, laakiin aniga caajis si kastaa u dareemaya iskama dhaadhiciyo, ma fahanteen? Adduunka waxa keliya aan ka adagahay, waxaan aaminsanahay nafteyda inay tahay nafta aniga dadka ku xumeeyaa ahay. Ku talagal nolosheyda intaa noolaa wax nafteyda mataqaana hadday tiraahdanaya maanta iska seexo ama saan yeel ama wasaqdaano inta taal hadhow waa qabanaysaa ka tag, no for my life kama yeelin, ma fahanteen? Waxaa jeclahay inaa wax walbo, walaalayaalow, xanuun miyaa mise wax iska normal ah oo dad qaar qabaanaa jiraan, waxaa jeclahay wax walbo sida ani rabo inay ahaadaan, ma fahanteen? Tusaale ahaan sheygan inta yaalo, sheygan inta hadduu yaalo wasaq waaye, tusaale hal bakeeri, tusaale wasaq waaye, halkaa bakeeri lagama yaabo inaa ka tago asagoo wasaqa. Maanta dhan waa walwalaa, stress waxaa qaadaya cir iyo dhul, waa ka fikiraya maxaa u qaban weysay halkaa, muxuu u yaalaa, hadduu yaalo koo kale kusoo darsamaayo, way badanaysaa xaaladda, ashma noqonayso babababa. Wallaahi alcadiim, ani waxaa la yaabaa dadka iyagoo dan u taalo laga yaabo inay iska seexdaan dig 5 saacadood soo hurda lasoo laabanayo. Maya, ani saas ma ihi, ma aqaano inay xanuun tahay in kale ma garanayo, iyo in normal ay tahay oo dad ila mid adduunka laga helana waa laga yaabaa. Adinka waxba yaa idinku daalinin, fadhigeena iska nadiif u ahaa. Maanta muuqaalkan duubay maanta ka horeysa si kaliya laaba loo hagaajiya. Ani inta badan kaamar kuma soo daro sababtoo ah.
Kuraastan waaweyn iyo bahalkan rooga oo waxaan ku dhahay adduunyada wax ka culus ay jirin marka shaqo loo qabanayo howshooda ma yaro, garabsaarkaa loo dhigtaa, ma fahanteen? Waxaa waaye markaa iska soo tootoosiyo, iska nadiif uu ahaa. Jikadaa imaaday, jikadaa shaqo u baahneed. Meeshaan siinka weelka shaambo iyo waxa kusoo kala shubtay biyo cad, istiraashadaasaa wata, adduunka dhan iyadaa ku nadiifinaya. Microwave-kan asaga laftirkiisa hoos iyo kor baa kasoo nadiifiyo, kasoo titiray. Jardiinka kore, qeybta kore halkaas u hagaajinaya. Bahalkaas kafeega ku sameysanaa lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay alaab yaroo dhag jabiya la dhigo kuu sameynaya, il hadaa isku haysa haafuu kuu baneynaa, ma fahantay? Marka waa kaasaa meeshaan dee islaan gurigeeda hagaajisanayso baa ahay, ma fahanteen? Waxaa ka codsanayaa haddii aad muuqaalka daawato like inaad iska saartid, insha Allah. Like-ta dhiirigelina ii tahay, ma fahanteen? Waxaa waaye YouTube anaa falaad fasti ku bilaabay, asagana hadda tii ugu weyneed igu hayaa muuqaaladayda oo meeshii mataqaanaa wax iska macquul iska daawan jireen. Hadda asagii baa waxaa ku dhahay qoor sagaaro igu haayo. Anigana dabaalnimadeyda suu iga rabay baa sameeyo, adduunka waa u nacay. Been ma idiin sheegaya, waxaa waqti soo geliso xaasidnimo lagaaga dhagan yahay inuu meel gaaro loo diidan yahay waa nacaysaa, soo maaha? Anina waa ka caajisay, waa nacay, laakiin wallahi alcadiim tii meeshaan waxaa ku dhahay Ilaahay kheyr ha siiya dhiirigeliyaasheyda ah baa meeshaan waxay ku hayaan: adi ma waalan tahay? Meeshaan adaa halaysay channelka, adaasaan u gashay, haddana toosaa uga tagaa. War miyaa tacabkaaga maa ku dheeleysaa? Maanta maalintaa wax qabsan laheed waaye, maanta wadadii aa ogaa aa soo socotay, waxaan ku dhahay safarkaaga waa gaartay. War waxaan ku dhahay wax la iigu sheekeynayo, la iigu dhiirigelinayo, haddaa cod ogolaan lahaayeen inaa ka keena xitaa waa yaabi laheedeen. Alxamdulilah, Ilaahay ii dhaafo. Waxaa waaye haddaa haysatid dad kaa fikiraayo oo ku dhiirigelinayo, horumarkaaga jecel, inaa wax qabsatid jecel, intaasaaba adduunka wax la siista lahayn, ma fahanteen? Bacda maqrib waaye hadda. Meeshaan iskoob weyn aan kasoo baxsaday. Balakoonkeena gurigeena cusub waa kana, iska barta. Asaga laftirkiisa kala guris zaaid uu u baahan yahay, laakiin wuu yaryahay, ciriiri waaye, camera meel laga dhiga malaha, ma fahanteen? Qasaaladii dharka lagu dhaqaayay iyo waxbaa noo yaalyaal, ambiishinadii waxaasaa dhidhiganaa, ma fahanteen? Kadibna jikadii qaybta kore dhan markaa iska soo dhameeyo, kor iyo hoos nadiif uga dhigay, qaybta hoosaa la maraya. Iskoob baa usoo qaatay, tirtiristiisa rabaa inaan dhac ku siiyo, iskoobiisana dhac ku siiyo. Inta haddaa ila soo gaartina waa kaaga mahadcelinaya. Howsheydana intaan way ka badneyd, laakiin kaamirada igu dhowreysa, ma fahanteen? Waxaa rajeynayaa muuqaalka hadduu kusoo gaaro inaad like iska saartid. Haddaa gruubiya adduunyada dad reere caajisaa ogtahayna bartii joogaan ugu gey, fadhigaa ka kacaan, shaqeysta dheh, wax qabsada. Muuqaalkan duub, daawada, dhiirigelin ha idiin noqdo. Hooyo waxaa waaye inay wax qabsato muhiim waaye, ma fahanteen? Meesha waxaan ku dhahay saan baa shaqadeena iyo sheenadeena kusoo wadan.